Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mowduucan aan caawa ka hadlayaa waxaa weeye Islamophobia. Haddaba bal intaana mowduuca u gelin, bal ereygan marka hore aan qeexo. Maxayse tahay macnaha ereyga Islamophobia? Ereygan haddaad u fiirsataan, ereygii Islaam ahaa ee af Carabiga ahaa ayaa waxaa oo lagu sii daray phobia. Marka waa Islaam oo loo geeyey phobia oo noqotay Islamophobia. Haddaba ereyga xagga dambe laga raacay ee phobia waxay ka dhigan tahay shay cabsi xad dhaaf ah laga qabo, ama shay cabsi aan macquul ahayn laga qabo, ama shay nacayb xad dhaaf ah loo qabo. Marka waxay ka dhigan tahay cabsi xad dhaaf ah ama cabsi aan macquulgal ahayn oo Islaamka laga qabo. Sidoo kale haddii aad dictionarygan Merriam Websterka aad eegtaan, Islamophobia waxa uu ku qeexayaa cabsi aan macquul ahayn oo laga qabo Islaamka ama cabsi aan jirin oo dadka Islaamka ku dhaqma laga qabo. Haddaba sidoo kale haddaan isweydiino, ereygan Islamophobia goormuu soo bilaamaday? Ereygani markii ugu horreysay waxa uu soo bilaamaday bilowgii qarnigii 20aad, laakiin haddana ereygani waxa uu soo cusboonaaday oo lasoo cusbooneysiiyey 1970aadkii. Haddana waxaa ereyga aad loo isticmaalay oo dhagihii dadka ay aad ugu badatay 1980aadkii ilaa 1990aadkii. Haddana 2000 markii lasoo gaadhay si aada oo xad dhaafa loosii isticmaalay oo ereyga wuu sii caanbaxay. Khaasatan wuxuu ereygan uu aada u sii caanbaxay xaruntii ganacsiga ee guryihii mataanaha ee Mareykanka markii la qarxiyey Sebtembar 11-keedii 2001-dii, 9/11. Haddaba bal ereygan si aad si qoto dheer aad ugu fahanto, bal aynu kala qaadno, oo maadaama uu ka kooban yahay ereygani Islaam iyo phobia, maadaama uu ka kooban yahay, marka hore haddaan isweydiino macnaha ereyga Islaam, waxaa laga wadaa nabadgelyo, waana erey Carabi ah. Markaa balo fiirso ereygan markaa muxuu noqonayaa? Ereygan markaa wuxuu noqonayaa cabsi xad dhaaf ah oo laga qabo nabadda ama nabadgelyada. Balo fiirsada aan kula celiye. Islamophobia waxay ka dhigan tahay cabsi xad dhaaf ah oo laga qabo nabadgelyada. Haddaba bal su-aalaan idin weydiiye, miyuu jiraa maanta qof adduunyada jira oo jooga oo nabadgelyada lafteeda cabsi ka qabaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Laakiin jawaabtaas anu shaqsi ka ahaan idinkuma waafaqsani, sababtoo ah waxaa jira dad aad u kooban oo cabsi xad dhaaf ah ka qaba nabadda. Bal tusaale aan siiyo, maanta adduunka waxaynu ka heli karnaa dad aad u yar oo aad u kooban oo maanta bulshada haddii loo eego inta adduunka ku nool ka noqonaya 0.00001% ka noqonaya, kuwaas oo nabadgelyada ama in dadku ay nabad helaan cabsi ka qaba. Tusaale ahaan waxaa jira shakhsiyaad ama dowlado ama kooxo ama hay'ado kuwaasoo ka shaqaysta samaynta ciidamada iyo hubka. Balo fiirsa marka kuwaasoo kale haddii maanta adduunyada ay nabadgelyo weyni ka dhacdo, ganacsigoodu dabcan wuu khasaaraya, khasaarana way gelayaan. Markaas dadka noocaasa waxay dan ugu jirtaa adduunyada inaysan nabad iyo nabadgelyo ka dhicin. Markaas dadka noocaasihi ama wadamada noocaasihi ama hay'adaha noocaasihi waxay tobanaan milyan iyo boqolaal milyan oo dollar oo lacaga ay ku bixiyaan sidii iyo qaabkii aysan adduunyadani nabad uga dhici lahayn, waayo ganacsigoodii ayaa soconaya oo la iibsanayaa. Sidoo kale bal tusaale kale aan idin siiyo, waqtigeena joogno intuusan Maraykanka aysan doorashadu ka dhicin, Hillary Clinton oo waqtigaas u tartamaysay inay iyaduna madaxweyne noqoto, waxay si cad u sheegtay iyada oo interview ama waraysi laga qaadayo, waxay tidhi madaxweynihii hore ee Maraykanku xukuumaddiisii waxay ku kharash garaysay $8 bilyan oo oo ay ku fangaraysay Alqaacido iyo Daalibaan si ay Raashiya ula dagaalanto, iyadoo u soo maraysa Alqaacido iyo Daalibaan. U fiirsa markaa, Maraykanku isagoo danihiisa eeganaya waxa uu ku kharash gareeyey $8 bilyan, lacagta intaa la eg oo ku kharash gareynayo oo uu ku tababarayo oo uu hub iyo wax walba uu ugu taageerayo Alqaacido iyo Daalibaan, si iyagoo adeegsanaya Alqaacido iyo Daalibaan iyagoo adeegsanaya ay ula dagaalamaan Ruushka. U fiirsada hadalka yaa odhanaya? Dr Saakir ma odhanaya hadalka, waxaa odhanaysa waa Hillary Clinton. Hana khalad fahmina, Dr Saakir waxay tidhi unbuu soo qaadanayaaye.
Haddana hawshii ay ka rabeen markii ay ku fashisteen ee ay hawshoodii u qabteen, ee haddana isla iyagii ay isfahmi waayeen ee ay u hoggaansami waayeen, ayaa isla iyagii sameeyey ayaa haddana waxay ugu yeedheen argagixiso. Haddaba bal dadyowga noocana, waddamada sidana iyo hay'adaha sidani bal qaabka u shaqeeyaan tusaale aan idinka siiyo. Hay'adaha iyo waddamada noocana waxaa lagu yaqaanaa waxay soo qabanayaan aygaa ay soo qabteen ayaa waxay u bixinayaan aygaa iyaga iska lahaa, waxay u bixinayaan magac xun. Aygii mar ay soo qabsadeen markay magac xun u bixiyaan ayay haddana aygii daldalayaan. U fiirsaada kelmadda noocana waxa isticmaala waa kelmad Ingiliishku ay isticmaalaane, waxaana loo fasiraa oo laga wadaa qof maskiina oon waxba galabsanin ayaad eedeymo dusha ka saaraysaa. Eedeynta marka dusha ka saartana ee dadkii ay kula fahmaan kadib waxaad doontad ku samaynaysaa. Marka hay'adahan iyo waddamada noocanihi shaqsi ama hay'ad ama waddan ayay soo qabanayaan, eedeymay dusha ka saarayaan, waa ayna cambaareynayaan. Markay cambaareeyaan ee ay ku dhejiyaan shaambadihii ay soo geliyaan, waxay doonaanna way ka sameynayaan. Dabcan isla arrintani iyo isla tusaalahanina waa wixii ay USA iyo UK ay ku sameeyeen Ciraaq. Ciraaq oo wakhtiga ahayd waddanka muslimka ah ee ugu xooga badan xagga militariga markay noqoto. Sababtee wakhtiga Ciraaq lagu weerarna waxay ahayd USA iyo UK ayaa waxay Ciraaq ku eedeeyeen oo ay yidhaahdeen Ciraaq waxay haysataa hubkan weyn ee wax gumaada ayay haysataa. Eedeyntaas ay dusha ka saareen. U fiirsaada wakhtigaa waxaa shiray USA, UK, Australia, Poland, afartoodaas ayaa xulufo ahaa. Sidaas ayay waxay ku weerareen Ciraaq iyaga oo eedeyn dusha uga tuuraya, oo waxay ku eedeynayeen waxay ahayd Ciraaq waxay haysataa hubkan wax gumaada. Sidaas ayay ugu duuleen. Markii ay ku duuleenna waxay dileen kumanaan kun oo qof. Weliba dilka oo keliya waxaa u dheeraa cunaqabatayntii ay saareen oo keliya waxaa ku dhintay malaayiin qof. U fiirsa markaa, waa tusaalihi aan sheegaynay. Ciraaq bay soo qabteen, eedeyn aan jirin bay dusha ka saareen, sida aygii inta soo qabteen ay magaca xun u bixiyeen oo kale, kadib ay daldaleen Ciraaqna. Markaasay daldaleen oo ay kumanaan kun ka laayeen, cunaqabataynihii ay saareenna malaayiin qof ay ugu dhinteen. Eegada waxaa lagu eedeynaya haddaad u fiirsato, maadaama laleeyahay hub wax gumaaday haystaan, waddamadan intooda ugu faraha badan hubkaa gumaada way haystaan, sida UK, Russia, China, France, dhammaantood way haystaan. Haddii markaa Ciraaq waqtigaa ay waddan quwad la ahayd, Ciraaqna inay haysato maxaa u diidayay? Laakiin haddana xaqiiqada haddii la eego, eedeyntaa loo soo jeedinaya Ciraaq laleeyahay hubkaasay haystaa, Ciraaq hubkaa maba haysanba. U fiirso, waxaa marka la sameynayay dhammaan adduunka intiisii kale dhammaantood way wada daawanayeen. Dabcan waqtigaa dad badan oo kasoo horjeeday way jireen, laakiin dadka madaxda u ahi way ka aamusnaayeen, danna kamaysan gelaynin. Laakiin alxamdulilah, waqtigaas waddankii ugu horreeyey ee maxkamad u qaaday ee weliba heer maxkamadeed geeyey ee caddeeyey in USA iyo UK ay khaldan yihiin waxa uu ahaa Malaysia, khaasatan hay'addan la yidhaahdo Kuala Lumpur War Tribunal Crime. Waxaana aasaasay Dr. Mahathir, kaasoo hadda ah ra'iisul wasaaraha waddankan. Dabcan waqtigana waxa uu diyaariyey koox qareenno ah, hay'addana wuu aasaasay, waxaana kala qayb qaadanayay shan nin oo qaadayaal ah. Waxaana u yeedhay qareenno caalami ah. USA iyo UK na waraqad buu u diray, waxa uuna yidhi haddii arrintan aanu idinku eedeynayn aad ka soo horjeedaan, looyaradiina iyo qareenadiina soo dirsada. Iyaguna way soo dirsan waayeen. Dhammaan caddeymihii lasoo ururiyeyna waxay dhammaantood wada caddeeyeen oy sheegeen. Caddeymihii oo dhanna maxkamadda horteeda la keenay. Dhammaan qareenadii caalamiga ahna waxay caddeeyeen oy sheegeen in USA iyo UK inay buunbuuniyeen oo been ka sheegeen markay Ciraaq ku eedeynayeen Ciraaq inay haysato hub wax burburiya, inay been ka sheegeen. Waxayna caddeeyeen iyagoo arrintaa beentaa isticmaalaya inay weerar ku qaadeen Ciraaq ay kumanaan dileen, cunaqabatayntii ay saareenna malaayiin qofi ay ku dhinteen. Maxkamaddii marka waxay soo saartay oo qoraal ku soo saartay haddii madaxweynihii hore ee Maraykanku oo dabcan ahaa George Bush iyo madaxweynihii hore ee UK Tony Blair, haddii labadaa nini ay cagta soo geliyaan Malaysia, waa aanu xidhi doonaa. Bal fiirso, waddan muslim ah oo maanta adduunka ku yaala oo arrinkan oo kale soo saari karaya ma jiro, laakiin qaraarka Malaysia soo saartay, alxamdulilah.
Sidaa darteed dabcan waan dareemayaa maanta haddaan muslimiin nahay inaynaan awood badan lahayn oo aynu daciif nahay, laakiin Rasuulka sal ly slam waxa uu yidhi: haddii dulmi la sameynaya aad gacantaada ku joojin karto, gacanta ku jooji. Haddii aadan awood u lahayn inaad gacanta ku joojiso, ka hadal oo afka ku jooji. Haddii aadan xataa carabka ku joojin karin, qalbiga ka nacdal oo qalbiga ka diid. Sidaa darteed maanta waan ognahay waddamada muslimiinta intii ugu awooda badnayd in maanta la wada burburiyey, laakiin ugu yaraan Malaysia maanta waxay isku dayday inay bal steebkii labaad ay qaado, oo haddii aysan gacan wax kaga qaban karaynin ay bal afka un ka eedeyso. Marka waddamada kale muslimiinta ah haddii aysan awood wax ku qaban karaynin, waxay awoodi kari waayeen keliya inay cambaareeyaan. Qaraarkii maxkamadeed ee Malaysia wakhtigaa soo saartay waxa uu hirgalay Nofembar 2011-kii. Intaas kadib 5 sano UK dhexdeeda waxaa laga soo saaray, UK dhexdeeda waxaa laga sameeyey baaritaan. Baaritaankii laga sameeyey ayaa waxaa loogu yeedhay Chilcot Report, waxayna ahayd 2016-kii. U fiirsa markaa, Chilcot Reportkan waxaa lagu soo saaray oo ku qoraa, u fiirsa hadda, weerarkii 13 sano ka hor dhacay. Dabcan 2003-dii buu dhacay weerarkii Ciraaq. 2003-dii weerarkii dhacay ayaa 2016-kii, waa muddo 13 sano kadib ah, ayaa hay-ad UK ku taala ayaa warbixin bay soo saartay. Warbixinta ay soo saartayna waxay ku sheegaysaa, hay-addaasina markaa waxay soo saartay qaraarkii Malaysia ay waqtigaa hore soo saartay oo kale, waxayna tidhi USA iyo UK warbixin beena oon jirin ayaa waxay ka soo saareen Ciraaq. Warbixintaas beenta ah darteed ayay ugu weerareen, kumanaan kuna ay ugu dhimatay, cunaqabatayntii ay saareenna malaayiin qof ay ugu dhinteen. Weliba warbixinta UK laga soo saaray waxay ku dartay UK iyo USA waxa ay ku bixiyeen 573 milyan oo dollarba waxay ku bixiyeen inay soo saaraan hal fiideo oo been ah, fideogaas oo ay ku caddaynayaan oo ay leeyihiin Ciraaq waxay haysataa hubka wax burburiya. Balo fiirso, waa hal fiideo waxaa lagu kharash garaynayaa 573 milyan oo dollar. Sidaa darteed bal isweydii, maxay ahayd sababtii loo weeraray Ciraaq? Kow, sababta loo weeraray waxay ahayd Ciraaq waqtigaa waxay ahayd waddanka muslimka ah ee waddamada muslimiinta marka la eego waddanka ugu xooga badan ayuu ahaa. Arrinta labaadee loo weeraray waxay ahayd Ciraaq waxay lahayd ay qani ku ahayd saliid, iyaguna marka waxay doonayeen inay ka manaafacaadsadaan saliiddaas. Sidaa darteed maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ay bay soo qabteen, magac xun bay u bixiyeen, kadib way dildileen. Ciraaq bay soo qabteen, eedeymo aan jirin bay dusha ka saareen, way ku bannaysteen, waa ayna ku weerareen. Intaas oo dhan warbixintii markay caddaatay ee wax walba la caddeeyey ayaa Tony Blair ayaa wuxuu soo istaagay telefishinka, waxa uuna yidhi: "Waan ka xumahay, I am sorry." Balo fiirso, "I am sorry." Malaayiin qof buu dilay, markaasuu saddexdaa kelmadood ku dhawaaqayaa, "I am sorry." Marka hadda laba sababood baan idiin sheegay oo ah sababta keenaysa ee islaam nacaybka ama nabad nacaybka. Arrintii koowaad maxay ahayd? Hubkooda rabaan inay iibiyaan. Kalabaadna waa maxay? Eedeyn aan jirin bay samaynayaan, markaasay muslimiintii ku burburinayaan. Arrinta saddexaad ee dadyowgaas iyo hay-adahaas iyo waddamadaas aanan nabadda jeclayn inayna faafto, qodobka saddexaad ay isticmaalaan waxaa weeye wixii ka dambeeyey 9/11, Sebtembar 11-keedii 2001-dii, markii guryihii mataanaha ee Maraykanka la qarxiyey. Wixii ka dambeeyey Maraykanka iyo waddamo fara badan oo kale waxay ku dhawaaqeen waa inaynu la dagaalanaa argagixisada. Halkudhigooduna waxau ahaa waa inaynu u dagaalanaa nabadda darteed. Laakiin halkudhigooda haddaad u fiirsato oo si fiican loo micneeyo, waxay ka dhigan tahay waxay u dagaalamayaan oo ay shaacinayaan dagaal ay kaga soo horjeedaan nabadda lafteeda. Marka u fiirso, 9/11-ka wixii ka dambeeyey halkudhigooda ahaa waa in lala dagaalamo argagixisada. Halkudhigaas markii ay doonayeen inay fuliyaan maxay sameeyeen? Haddaad taariikhda eegtaan, waxay sameeyeen isla markadiiba markii koobaad waxay dagaalkii ku bilaabeen waddankii adduunka ugu tabarta yaraa, Afghanistan. Afghanistanna waxay ku weerareen bambooyin ay ku tuurayaan. Bambada markay tuuraanna ay si intaasoo jeer ay si laba qarqarxayso, kumanaan kun oo qofina ay ku dhimanayso. U fiirsa marka, xataa bal eedeymaha ay bumbuuninayaan ay sheegayaan dad ku waafaqdo oo ay leeyihiin waddanka waxaa ku jira argagixiso kooban ba ku jira ay leeyihiin. Bal fikir, caqliga saliimka ah iyo qofka caqligiisuma wuxuu odhanayaa si aad dhowr qof oo argagixiso aad u disho waddan dhan u burburi miyuu ka odhanayaa?
Dabcan waa maya. Shakhsiyaad argagixiso ah iyo in waddan dhan loo burburiyo wax caqligeli karaya maaha. Sidoo kale bal Filistiin eega. Filistiin maxay sameeyeen reer Filistiin markii Yahuuddii Jarmalka laga soo eriyey? Ilmaadeerahood ayaa waxay yidhahdeen ahlan wasahlan, soo dhawaada. Way soo dhaweeyeen. Laakiin Yahuuddi markay soo dhaweeyeen maxay ku sameeyeen? Yahuudda waqtigaas 1947-dii way yaraayeen, haddana way isballaadhiyeen, wadankii muslimka ah bay kusii ballaadheen. 1968-dii way sii ballaadheen. Professor, maantana Filistiin inta ugu faraha badan iyaga haysta. Weliba wadankii waqtiga lagu soo dhaweeyey, walaalahoodii soo dhaweeyey, intay wadankii maanta ka xoogeen ay magacii xataa ka bedeleen, Israa'iil bay ugu yeedheen. Dabcan arrintan waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa, bal waxaad ka soo qaadaa hadda tusaale ahaan, waxaa jira nin deeqsi ah. Wuxuu arkay markaa qof safar ku jira oo socdaalaya. Wuxuu ku yidhi, kaale gurigeygan ku casuumayay. Qofkii qariibka ah markaa ninka markuu 2 cisho 3 cisho la joogay, ninka guriga iska lahaa intuu dabada ka laago oo uu dibadda u saaro, uu dhaho, guriga iiga bax. Ninka guriga iska lahana markuu dhaho, fadlan guriga ii soo celi, oo ninkii qariibka ahaa ee isagoo musaafirka la soo dhaweeyey uu ku dhaho, waryaa, argagixisaa tahay. Bal ka waran dadkii kalena qofkii guriga iska lahaa ay argagixiso ku dhejiyaan? Dabcan waa waxa Filistiin maanta ka dhacaya. Sidoo kale tusaale waxaan ugu soo qaadan karnaa Rohinjaha Myanmar, iyagana dhibkanoo kale lagu hayaa. Waxaa socda marka waa halku dhigii. Haddaad doonaysa inaad dad muslimiina aad baabi'isada xasuuqdo, keliya waxaad ku dhawaaqdaa uun ood caalamkaad ku tiraahdaa, waxaan la dagaalamaya argagixiso. Hadalkaa markaad tiraahdo, waxaad banaysanaysaa dadkii muslimiinta inaad layso uun. Haddii uu qofku dhaho marka argagixisaan la dagaalamayaa, adduunka kale cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la wada aamusnaanayaa uun. Laakiin waqtigan maanta joogna, maasha Allah, waxaa jira wadamo arrinta ku baraarugsan oo arrimahaasoo kale aada uga dhiidhiya oo aada uga soo horjeesada. Waxaa ka mid ah sida Turki, Malaysiya. Laakiin dabcan marka la eego wadamada kale muslimiinta, marka loo eego, waa aad bay u yar yihiin. Dabcan waana dareensanahay maanta haddaan muslimiinahay inaynaan awood badan lahayn, laakiin haddii aynu stepkii koowaad ee ahaa dulmiga inaan gacanteena ku joojino haddaynu kari weyno, hadda waxaynu awoodnaa inaynu ka hadallo, aynu af ku joojino. Balse aan idin weydiiye, ma taqaanaan muslimiinta ama dadka muslimiinta ah ee maanta adduunka sida ugu ba'an ama sida ugu xun loo cadaadiyo? Ma taqaanaan? Bal isku daya, ma taqaanaan muslimiinta sida ugu ba'an loo cadaadiyo?
Can you guess? Muslims in which part of the world are persecuted the maximum? Can you guess? From where? Myanmar. Palestine. According to me, today, maximum that Muslims are being persecuted is in Xinjiang, China.
Muslimiinta sida ugu daran maanta loo cadaadiyo waa muslimiinta Shanghai ee China, gaar ahaan Wigar Muslimiska. Dabcan haa, muslimiinta waa lagu cadaadiyaa Myanmar, Filistiin waa lagu cadaadiyaa, laakiin China muslimiinta sida loogu cadaadiyaa heerar kala duwan buu leeyahay. Hataa tusaale ahaan Filistiin muslimiinta ugu yaraan salaadda way tukan karaan, xataa Allahu akbar way odhan karayaan, sidoo kale way soomi karayaan, Qur-aanka xataa way akhrisan karayaan. Laakiin China haddaad eegtaan, China muslimiinta gebi ahaanba in la cirib tiraa la doonayaa. Taariikhda dad ka waraysaan, bartamihii qarnigii 20aad qaybo badan oo Turkiga ka mid ah wadamo badan baa kala qaadqaatay, oo waqtigaas dhulkii Turkiga qaybo ka mid a Ruushka qaatay, qaybo kalena marka waxaa qaatay China. Dadkaas marka caadiyan waa dad Turkish ah, waana dad bariga Turkistan ka soo jeeda. Marka waqtigaa China xoog ku qaabsa yaa waddanka ku qabsaday oo ku darsaday waddankiisii China ku dhex darsaday. Dadkaas xataa dadka Chineska way ka soocan yihiin, waa la kala garan karaa. Markaas saa u aragto waad garanaysaa qofkani Chinese maaha waad odhanaysaa. Laakiin waddankaas isagoo China qasabba ku qabsaday, haddana Ilaahi subxaana watacaala waddanka waxa uu siiyey khayraad aad u badan, waana waddan qani ah. Saa darteed China wuxuu mar walba isku dayayaa waddanka qaniga ah muslimiinta haysta inuu gebi ahaanba uu ka ciribtiro. Marka sida hadda warbixinadu inoo sheegayaan, ciribtirkani waxau bilaamaday 2015-kii. Waqtigaasuu bilaamaday marka leeyahayna, intaa wixii ka horreeyay adduunka kama warhaynin. Haddana intaa wixii ka dambeeyey, bilowgii 2016-kii, qaybo ka mid a xuquuqul insaankan hay-adahan ka tirsan ayaa ogaaday arrintii. Arrintiina haddana mar saddexaad warbaahinta waxay soo dhex gashay 2017-kii. Arrintiina waxay aada u sii shaac baxday oo cid walbaba ay ogaatay 2018-kii. Markaa bal isweydii, dadka maxaa lagu sameynayaa? Dadka China ku nool ee muslimiintii laba qaybood bay u qaybsamaan, waxayna kala yihiin Wigar Muslimiska Iyo Han Muslimiska. Han Muslimisku markaa waxa weeye waa dadka muslimiinta ah ee Jiniiska ah. Dabcan iyagu xataa dhibaatooyin waa lagu hayaa, laakiin marka la barbar dhigo muslimiinta Wiigarka ah, iyagaa ka hooseeya, sababtoo ah qofkan Haanka ee muslimka ahi Jiniisku uu egyahay, lagama dhex garanayo. Laakiin muslimiinta Wiigarka ahi gebi ahaanba way ka soocan yihiin Jiniiska, marka saa loo arko horeba laga garanayaa. Saa darteed Wiigar muslimskaasi intooda ugu faraha badani maanta salaad ma tukan karayaan, xataa looma ogola inay soomaan. Wakhtiga bisha Ramadaana cuntada waa lagu khasbaa, qaybo badanoo kamidana waxaa lagu khasbaa inay khamro cabaan, loomana ogola luuqadda Carabiga inay bartaan. Haddii awaamiirta ay madaxdooda ay usoo jeedinayeen ay u hoggaansami waayaanna, waa la xidhaa oo meelo waaweyn oo xabsiyo ah yaa lagu xareeyaa. Dowladda Chinana waxay tidhahdaa halkani waxa weeye waa xarun aanu dib ugu dhaqan celinayno oonu wax ku barayno, laakiin dabcan waa meel lagu ciqaabo, waana la cadaadiyaa, waxaan lagu khasbaa inay diintooda ka noqdaan. Dadka muslimiinta intaana kambaska aan la gelinin inta kasoo hadhayna had iyo jeer waa lala socdaa, kamarooyin baa lagu wada xidhay, kaamaradahaasoo qofka wejigiisa garanaya oo wejiga qofka xaqiiqsanaya. U fiirsa arrimahaasoo dhan, kuwa waxa ka hadlaya ee khashifaya waa hay-ado aanan muslimiin ahayn intooda ugu faraha badani. Intaas waxaa inoo dheer, hadda bil ka hor, Julaay 2019-kii, waxaa jiray 22 wadan oo UN-ka u qoray waraaqad oo ay kaga soo horjeedeen, ay ku eedeynayaan dowladda China iyo dhibkay muslimiinta ku hayso. Waxayna lahaayeen China waxay ku tumanaysaa xuquuqul insaankii. U fiirsan markaa, waa 22 wadan, adduunkana maanta waa ilaa 195 wadan oo ah inta UN-ka ka diiwaan gashan. Haddana 195-tii wadan, 22 wadan oo kamid ah UN-ka ka codsanaya oo u sheegaya China cadaadiska ay dadka muslimiinta ah iyo xuquuqul insaanka ay ku hayaan. U fiirsaada, 22-ka wadan ee China kasoo horjeeday ee lahaa China waxuu cadaadinayaa dad muslimiina, xuquuqul insaankiibuu ku tumanayaa, 22-ka wadan ee lahaa ee arrintaas ku eedeynaya ee qaraarkaas horgeynaya UN-ka, kuma jirin hal wadan oo muslim ah oo isaguna eedeynaya China, kumuusan jirin. 22-ka wadanba waxay ahaayeen waddamaan muslimiin ahayn, gaar ahaan weliba waddamo Yurubay ahaayeen. Bal fiiri, arrin laga xishooda miyaysan ahayn? U fiirso, adduunkana maanta waxaa ka jira 56 wadan oo muslimiina oo dadka ku nool intooda ugu faraha badan ay muslimiin yihiin. U fiirso, wadamada muslimiinta ah iyagoo 56 wadan ah ayaa haddana 22 wadan oon midkoodna muslim ahayn ayuu arrintii eedeynaya. 56-kii wadana kalena way ka wada aamuseen. Markii wadamada muslimiinta ah xukaamtooda ee arrintan la weydiiyey oo lagu yidhi maxaad uga aamusteenna, qaar ka midii waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen muslimiintu waa daciif, haddii aanu maanta arrintan diidnana faa'iido weyn kama helayno, haddii aanu diidnana sidoo kale wax weyn ma soo kordhinayso. Marka bal jawaabtaa ay bixiyeen, bal lacala aan dhahno inay run tahay, bal kaba soo qaadba. Waxaan odhan karnaa marka markay sidaa leeyihiin waxay ku dhaqmayaan shareecada. Waxaa ku jira arrin la yidhaahdo haddii laba musiibo ay kala daran yihiin, waxaad qaadataa labadaa musiibo ama labadaa dhib tayar si arrinta weyn aad uga badbaado. Waayo arrintan waxay kamid tahay usuusha islaamka qodob kamida weeye, oo mararka qaar dhibaatada yar baa layska qaataa si ta weyn aad uga hortagto. Marka haddii ay leeyihiin arrintan haddaanu China ku eedeyno wax badan ma soo kordhinayso, iska dhaaf inay wax soo kordhisay, annaga waddankayagii ayaa dhib soo gaadhaysa, haddii ay saa leeyihiin, markaasoo kale waxaan odhan karnaa saddexdii level islaamka inoo dejiyey oo ahaa dulmiga markoowaad inaad gacantaada ku joojiso, haddaad kari weydo inaad afka ku joojiso, haddaad kari weydo inaad maxay aad ka aamusto, soo mahayn? Marka wadamada muslimiinta ah haddii ay gacan wax kaga qaban waayeen, af wax kaga qaban waayeen, ugu yaraan maxaa looga baahan yahay? Inay aamusaan oo aysan arrintan ka hadalba. Marka haddaba 56-kii wadana muslimiinta ahaa haddii ay iyagu marka ay afka ka hadli kari waayeen oo ay odhan kari waayeen China waad khaldantiin ay odhan kari waayeen, 22 wadan oo kale oon muslim ahayni oo reer Yurub u badani ay China ku yidhahdeen waad khaldan tahay, arrintu halkaa kuma istaagsanin. Intaas kadib waxaa dhacay qaraarkii hore markuu soo baxay, haddana waxaa soo baxay qaraar kale oo 37 wadan oo kale ayaa UN-kiiba waxay u geeyeen, iyaguna qaraar bay u geeyeen, waxayna yidhaahdeen China waxa ay sameynayaan waa ay ku saxan yihiin. Waxayna yidhaahdeen China muslimiinta ma cadaadinayso, human rightka iyo xuquuqul insaanka laguma tumanayo ee laakiin dadkaas waxbaa la barayaa. U fiirsa marka, runtii arrinta murugada leh waxaa weeye 37-ka wadan ee yidhi China waxa uu sameynaya uu ku saxan yahay, 15 wadan oo ka mid ahi wadamo muslimiin ay ahaayeen. Bal ka waran haddii ay leeyihiin Haddii aanu China ka soo horjeedsano, waddankayaga dhib soo gaadhaysa haddii ay leeyihiin, waxay ahayd inay iska aamusaan, laakiin inay ku taageeraan oo ay dhahaan China waxaad samaynayso waad ku saxan tahay, bal ka waran. Dabcan haddana ma doonayo 15-ka waddan ee arrintan ku taageeray inaan magacyadooda sheego, laakiin hadalkan ujeedadan u jeedinayo iyo maqsadkan ka leeyahay waxa weeye dadka muslimiinta ah bal inaan toosiyo oon baraarujiyo. Ilaahayna waxa uu ii sahlay waddamadan intooda ugu faraha badan inaan madaxdooda la kulmo. Dabcan aniguna markaan saasoo kale aan qofka ula kulmo, daaci baan ahay, arrinta isaaran keliya waa inaan fariinta u sheego, ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin, isagay u taallaa. Haddana ma doonay inaan halkan ka sheego waddamadaas magacyadooda, laakiin waddamadaas dadka madaxda u ah waxaan ka codsan lahaa oo keliya arrintan haddii aydan cambaarayn karaynin, fadlan keliya ka aamusa. Laakiin bal ka waran halkaad muslimiinta wax uga qaban lahayd haddii aad adigu aad sii dhibta, ka waran. Waayo Rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay ummadda muslimiinta inay sida isku hal jir oo kale yihiin, oo qayb ka mid ah haddii ay xanuunsato, jirka intiisa kale oo dhanna waa uu la dareemayaa xanuunkaas. Sidaa darteed bal waxaad ka warantaa qof walaalkaaya oo muslim ah oo la dhibayo, dhibkiisaas haddii aadan wax kala qaban karaynin, ugu yaraan ka aamus. Haddaad ka aamusto, iimaanka halkii ugu hooseeyba taagan tahay. Laakiin qofkii aanan muslimka ahayn ee qofkii kale muslimka dhibayay inaad taageerto, dabcan arrintani waxay shareecadu sinaba ogashahay maaha. Haddana maanta inaynu aragno dad muslimiin ah oo qofkii gaalka ahaa taageeraya oo weliba ku odhanaya waxaad samaynaysa waad ku saxan tahay odhanaya, dabcan waa yaab. Culimmadeenni maxaa ku dhacay? Dabcan anigu caalimo ihi, daaci baan anigu ahay. Qofka daaciga ahna shaqada u taallaa waxa weeye inuu caalimka dhegaysto, fariintiina uu dadka sii gaadhsiiyo. Dabcan markaa waxaan idin leeyahay, awoodda iyo hantida aad maanta adduunyadan aad ku haysataan ha ku bedelanina midhaha aad aakhiro jannada goosan doontaan. Waayo arrimahan oo kale haddaad samayso, waxay ka dhigan tahay wixii aad maanta adduunyada ku haysatay ayaa waxaad ku bedelanaysaa midhihii aad jannada goosan lahayd. Waxaadna goosanaysaa ood qaadanaysaa ood boos ka diyaarsanaysaa naarta. Dabcan haddaad tahay qof sidan u fikirayana, waxaad tahay ganacsade aad u xun, waayo waxba ma garanaysid. Waayo jannada waxaa laga helaa farxadda dhabta ah. Markaa runtii waa wax lala yaabo. Bal isweydii, ummaddii muslimiinta aad maanta maxaa ku dhacaya? Taariikhda waxaa soo maray waqti muslimiintu adduunka ay ugu sarreeyeen. Had tusaalahaan qarnigii 8aad ilaa 12aad reer Yurubka waxay u yaqaanaan qarniyadii madoobaa, laakiin iyaga u madoobaa, annaga nooma madoobeyn. Waayo waqtigaas adduunka dhan muslimiinta u talinayay, sayniska iyo teknolojiyadii wax walba muslimiinta hogaaminayay. Haddana saasoo tahay, isla waqtigan maanta lagu jiro muslimiintu maanta tiro ahaan ma yara, aad baynu u badannahay. 25% adduunka dadka maanta jooga waa muslimiin. Maantana adduunka waxaynu nahay in ka badan 2 bilyan oo qof oo muslimiin ah. Haddana saasoo tahay, hoos baynu eegaynaa, waa layna caayaya, waa layna eedeynayaa, haddana midh ma qaban karayno. Bal isweydii, sababtu waa maxay? Sababtuna waxaa weeye wakhtigaa hore muslimiintu adduunka hogaaminayeen waxay u dhowaayeen qur'aankii sunnada, laakiin maanta noqotay muslimiinta maanta jooga qur'aankii sunnadii waa ay ka fogaadeen. U fiirso, wakhtigaa hore muslimiintu taajiriin maysan ahayn, faqiirin baynu ahayn, laakiin diinta ayaa inala jirta oo diintaynu haysanay. Sidoo kale bal maanta adduunka fiiri, dadka maanta ugu taajirsanay waa muslimiinta. Waddamada adduunka ugu taajirsan waa waddamo muslimiin ah. Wax kale iska dhaafa, xataa dahabka madoobeynu haysanaa oo laynaga helaa. Haddana inagoo aysan xoole inagu yareen ayaynu haddana hoos laynoo wada eegaya, aynu inagana baqananaa. Sababtu ma garanaysaan? Sababtu waxaa weeye waxaynu ka fogaanay qur'aanka iyo sunnadii. Markaa muslimiinta dhan waxaan u sheegi lahaa, dabcan khudbadan hadda jeedinayo waxa uu maanta uu gaadhayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, waana alxamdulilah, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Waayo YouTube-kayga in ka badan 2 milyan oo subscribe aan yaa ku jira. Sidoo kale Facebookkayga in ka badan 22 milyan oo qof baa igala socda. Sidoo kale Peace TV English waxaa daawada in ka badan 100 milyan. Sidoo kale Peace TV Urdu waxaa daawada 80 milyan oo qof. Sidoo kale Peace TV Bangala 50 milyan oo qof baa daawada. Sidoo kale Peace TV Chinese 20 milyan oo qof baa daawada. Dhammaantood isku dar waa in ka badan 200 milyan oo qof. Sidaa darteed 200 milyan oo qof ugu yaraan insha Allah waxaa daawan doonta 100 milyan oo qof. Sidoo kale alxamdulilah, halkan khudbadan caawa halkan ka jeedinaya waxaa la ii sheegay in in ka badan 100,000 oo qof ay caawa halkan kasoo qayb gashay. Laakiin haddana fariintu alxamdulilah in ka badan ilaa 100 milyan baan rajeynaya inay gaadho. Sidaa darteed dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo walaalayaasha muslimiinta ahba dhammaantood ee daafaha caalamka ku kala nool waxaan ka codsan lahaa, waxaana leeyahay fadlan qur'aanka iyo sunnada usoo dhowaada.
Hantida, magaca iyo awoodda aad adduunka ku leedihiinna ha ku bedelanina boos naareed oo aakhire ah, ha ku bedelanina fadlan. Hadda dhowaan waxaa dhacday xukuumaddan hadda Indiya xukunta iyo ra'iisul wasaare Narendra Modi. Bal aan isweydiina, maxay sameeyeen? Dastuurkii Indiya u yaalay waxay ka masaxeen oy ka dhilidgareeyeen xeerkii tirsigiisu waa 370. Hadda badankiinu waxaa laga yaabaa xeerka inaydan si fiican u aqoonin, laakiin haddana waxa idinka sheego, Britishku markii ay ka baxeen Indiya, Indiya waxay u qaybiyeen saddex qaybood bay u kala qaybiyeen, oo kale ah bariga Bakistan, galbeedka Bakistan, galbeedka Bakistan oo markii dambe usii kala jabtay Bangladesh iyo Indiya. Bal isweydii, maxay saa u kala qayqaybiyeen? Waayo waqtigaas waxay doonayeen muslimiinta inay u qaybiyaan saddex qaybood. Taasina waa arrinta markii dambe dhashay inay noqoto wadankii markii hore halkaas ku ahaa inuu noqdo Bakistan, Indiya iyo Bangladesh. Sidoo kale waqtigaa hore Kashmiir iyadana ikhtiyaar baa la siiyey. Kashmiira waqtiga inay dhinacna raacdo way diiday, waxayna noqotay waddan gooni isutaaga. Haddaba dastuurka Indiya, khaasatan artikalka 370aad, waxa uu qorayaa oo uu leeyahay Kashmiir waa waddan madax bannaan, waxayna yeelan doontaa dastuur iyada u gaar ah, xeerarkeeda iyo waxyaabaheedana iyadaa u madax bannaan, iyada ayaana ismaamulaysa. Egada waxaasoo dhan waxaa ku qoraa dastuurka Indiya. Haddaba dastuurka sidaa u qoraa, 70 sano kadib waxaa timid dowladdii BJP ee Narendra Modi, taasoo ah dabcan dowladda islaamka kasoo horjeeda. Markay xukunkii qabsatayna waxay doontay inay aqalka sare iyo aqalka hooseba ay aqlabiyad ku yeeshaan si ay dastuurkaas ay wax uga bedelaan. Qaabka afraad ee ay islaam nacaybka u faafiyaan waxaa weeye dano ay shakhsiyaad gaar ahi ay wataan, khaasatan siyaasiyiinta qayb ka mid ahi ay wataan, siyaasiyiintaasoo ka kala socda wadamo fara badan oo adduunka ka mid ah, wadamadaasay ka mid yihiin USA. Siyaasiyiinta Maraykanku si ay awood u yeeshaan oy siyaasadda u soo galaan waxay abuurayaan islaam nacayb. U fiirsaada, sababta u abuurayaanna waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Arrintanina waa wixii uu Donald Trump uu sameeyey. Bal Trump eeg, ololihii doorashada muxuu kusoo galay? Muslimiintan kan iyo kan iyo waxaan ku samaynayaa buu kusoo galay. Eegada waxay bixinayaan oy sheegayaan warbixin cabsi ah oo aan jirin. Warbixintaa cabsida ah ee aan jirin intay ka faa'iidaystaan ayay dabcan awooddana kusoo baxayaan. Eegada cabsida aan jirin ee uu abuurayo ee dadka maskaxdooda uu ka dhaadhicinayo, haddaad qiimaysaan, haddaad khaasatan aad eegtaan statisticska iyo tirokoobyada Maraykanka laga sameeyo, khaasatan daliilka Maraykanka ka dhaca, haddii aad fiirisaan tirokoobyadaasi waxay inoo sheegayaan Maraykanka dhexdiisa 15kii sane ugu dambeysay waxaa la dilay 15,000 oo qof. Eegada daliilkaa la geystayna daliil argagixisa ma ahayn ee waxa uu ahaa daliil qalalaase uun ka dhacay buu ahaa. Haddana 15,000 ee la dilay muddada 15ka sano ah, 45 qof oo keliya ayay shakhsiyaad muslimiin ah ay dileen. Eegada waa 15,000 ay 45 qof keliya dad muslimiin ah ay dileen muddada 15ka sano ah. Eegada dilkii dhacay muxuu ka noqonayaa? 0.3% buu ka noqonayaa, ama 0.3% ayuu ka noqonayaa dadka la dilay ee ay dabcan muslimiintu ay dileen. Haddana haddaad eegto tirada muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta America ku nool, waxay ka noqonayaan muslimiintu 3% keliya. Eegada iyagoo America sidaa ugu yar oo America dhan 3% ka ah ayaa haddana iyagoo sidaa ugu yar ayaa haddana 0.3% ay ka dilayaan. Taas marka maxay noo caddaynaysaa? Amerikaanka aan muslimiinta ahayni ayaa intaasoo jeer iyo tobanaan jeer dilka ay geysanayaan ay ka fara badan yihiin dilka uu qofka muslimka uu geysanayo. Marka markaad leedihiin islaamka ina laynaya, yaad doqonsanaysaan. Dabcan dhibka jira ayaa wuxuu yahay hayado muslimiin ah oo warbixinaha sheegaya oo islaam nacaybka sidan u difaacaya ayaan jirin. Marka arrimaha noocan oo kale meelo badan bay ka dhacaan, xataa sida tusaalahaan waxaa ku jirta Indiya. Marka hadda Indiya waxaan ognahay Narendra Modi markiisii ugu horreysay wuxuu wasiir ka ahaan jiray Gujarat, taariikhdu markay maraysay 2000 ilaa 2002dii. Marka waqtigaa mudaharaadyo ayaa ka dhacay Gujarat. Mudaharaadyadiina waxaa lagu laayay kumanaan muslimiin ah. Eeg hadda u fiirso, Indiya iyadoo ah dowlad banaanbaxa ogol ayaa haddana waxaa lagu xasuuqay kumanaan muslimiin ah. Weliba ururada dowladdu markay sheegayaan halkaas dadkii muslimiinta lagu xasuuqay, kuwa ugu yar waxay dhahaan 1000 qof baa lagu dilay halkaa. Hay'adaha qaar waxay dhahaan 2000.
Hay'adahan xuquuqul insaankuna waxay dhahaan 5,000 oo qof. Eegada xasuuqan ayaa geysanayay waa dowladda uu Narendra Modi uu wakhtigaas uu xukumayay, waayo Gujarat isagaa mas-uul ka ahaa. Xasuuqa intaa leegna wuxuu u sameynayey si dib loogu doorto, mar labaad loo doorto. Arrintiina way dhacday oo waa la doortay. Haddana kiis maxkamadeed baa lagu qaaday, kiiskiisaa sii weynaaday, maxkamad saraa la geeyey, wixii oo dhan wuu ka tallaabsaday. Haddana mar kale ayuu doorashadii isku soo sharaxay 2014-kii, isla iyadiina wuu ku guuleystay. Waxaanu noqday ra'iisul wasaaraha dhan ee Indiya, waayo doorashadiibu ku shubtay. U fiirsa Indiya haddaad eegtana, mar walba dadka muslimiinta iyo dadka hinduugii waa dad midaysan, laakiin mar walba waxaa isku daya inuu kala qaybiyo oo laba u kala jebiyo waa siyaasiyiinta, khaasatan dadka aanan muslimiinta ahayn ee Hinduuga ahi ee Indiya jooga. Intooda ugu faraha badani aniga way jecel yihiin. Taasina waa sababta markaan khudbadaha Indiya aan ugu dhex jeedinayo, dadka in ka badan 25% dadka kasoo qayb gala waa dadaan muslimiin ahayn. Laakiin mar walba dadka aan rabin dadka Hinduuga ah iyo muslimiinta inay midoobaan, dadka aan rabin waa siyaasiyiinta. Mar walbana waxay isku dayaan qaabkii ay u kala qaybin lahaayeen. Weliba ma ogtihiin doorashadii dhowaan Indiya ka dhacday Abriil iyo May 2019-kii, Narendra Modi halkaas markii uu ka hadlayey wax ka yar 2 daqiiqo magacayga waxa uu soo qaatay oo uu isticmaalay sagaal jeer. Eeg, bal u fiirso, waa muddo 2 daqiiqo ka yar ayuu magacayga sagaal jeer soo qaatay oo uu isticmaalay. Sababta magacayga uu isticmaalayana waxay ahayd sidii uu mar kale awoodda ugu soo noqon lahaa. Dabcan anigiibaa yaabayba, uma malaynayn inaan sidaasoo dhan aan Indiya caan uga ahay. Dabcan waa ogahay caadi inaan caan ahay, laakiin caanimadan ka yaabanahay waxaa weeye inaan isku ogeynbaa qof doonaya waddan dhan inuu ra'iisul wasaare u noqdo inuu magacayga soo qaato oo uu i eedeeyo muddo 2 daqiiqo ka yar, inuu magacayga soo qaato oo uu i eedeeyo sagaal jeer. Dabcan arrintaasaan la yaabay. Weliba haddaad taariikhda Indiya dib u eegtaan, 2009-kii waxaa lasoo saaray 100-ka qof ee Indiya ugu saameynta badan, magacaygana waxaa lasoo geliyey kaalinta 82aad. Wakhtigaas Modi liiskaas kumuu jirinba. Haddana isla 2010-kii kaalinta 89aad baa laysoo geliyey, isla wakhtigaasna Narendra Modi kumuusan jirin. Haddana 2019-kii markaasaa magacayga laga saaray, waxaa la soo geliyey Narendra Modi. Marka balo fiirso, xataa Indiya iska dhaaf, waxaa jira wadamo kale oon Indiya ahayn oo siyaasiyiin aan muslim ahayni ay magacayga soo qaataan oo i eedeeyaan si loo doorto oo ay awood u yeeshaan. Hadda waddamadaas magacooda idinma sheegaya, waad baari kartaan. Waddamadaas markaa magacayga soo qaadanayaan, way eedeynayaan, sidaasay wasiirra ku helayaan. Marka hadda intii maraan joogay, intay eedeyma ii soo jeediyeen, ay maxkamadda hoose iga soo dacweeyeen, ayaa hantidaydii la xayiray. Haddana kiiskayga waxay u qaadeen maxkamadda sare, laakiin alxamdulilah, qaadiga marka halkaa u sarreeya waxau ahaa Sikh. Sikhna waxaa la yidhahdaa dadkan Indiyaanka ah ee marada madaxa ku duubtee. Marka maxkamadda qaadiga u sarreeyey Manmohan Singh, markii dowladda Indiya u timid ay ku tiri Dr. Zakir Naik waa argagixiso, markay ku tiri, sidaa darteed waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen in hantidiisa la xayiro. Xukuumaddii Moodi wuxuu uga jawaabay oo uu ku yidhi: "Waxaan arkay oon daawaday khudbado fara badan oo Dr. Zakir Naik uu jeediyey, sidaa darteed bal waxaad i tustaan hal kelmad uu jeediyey ood ku caddayn karaysaan inuu yahay argagixiso. Haddaad i tustaan ood leedihiin waata kelmaddan sidanuu yidhi, sidanaan ku eedanana, haddaad i tustaan hantidiisa waan xayirayaa." Waa uu ku cariyey, waxaanu ku yidhi: "Waxaanaad ku eedanaysaan bal caddayn u keena." Dabcan way keeni kari waayeen. Isaguna xukuumadda Moodiga kale ma aha, waa qaadi cadaaladda garanaya, cadaalad falaya. Inkastoo xafiiska madaxweynuhu uu awood saaraya oo in badan la cadaadinayay, haddana waa uu ku taagnaa cadaaladda. Haddana mar labaad baa maxkamaddii kiiskaygii la hor keenay, isaga ayaan haddana is hortaagay. Marka bal isbarbar dhiga midkee awood badan, xukuumaddii Moodi oo odhanaysaa ninkan waa dembiile iyo maxkamaddii u sarreysay oo iyaduna odhanaysaa inuu dembiile yahay, wax caddayna uma haysaan. Taasina waa sababta markii dambe hay'addan caalamiga ah ee Interpol ay u dhiibeen, hay'addiina ay diiday. Weliba saddex jeer bay u gudbiyeen kiiskayga, saddexdii jeerba waa lagu soo diiday. Halkaas marka waxay nooga caddaynaysaa Islaam nacaybka sababaha loo abuuray waxaa ka mid ah in shakhsiyaad gaariya ay Islaam nacaybka ay abuuraan si ay uga faa'iidaystaan oo ay dana gaara oy leeyihiin ay ugu helaan. Sidoo kale waxyaabaha Islaam nacaybka abuuraya waxaa ka mid ah Tirada dadka muslimiinta ah oo kusii badanaysa wadamadii reer galbeedka ahaa sida America, France, Germany, UK. Waayo tiradii dadkii muslimiinta ahayd baa kusii badanaysa oo muslimiintii qaar xaggaasay u tahriibayaan, kuwo kale waa kuwa waddanka u dhashay oo islaamnimadii bay aqbalayaan. Sidaa darteed mar walba oo tiradii muslimiinta ay sii badanayso waa ay baqayaan. Taasina waa sababtay u soo saarayaan fiidiyooyin documentary ah oo ay ku leeyihiin 20 sano kadib Yurub 50% muslimiin bay noqon doontaa. Laakiin warbixinta noocaas dabcan anigu waan ka shakiyaa, waayo sababta dokumentariyada waaweyn u sameynayaan waxaa weeye dadkii baa la rabaa in la baqa geliyo oo lagu yidhaahdo muslimiinta idinku soo badanaysa, waddankiina laydinka qaadanaya. Dabcan waana waxay hadda dowladdan Indiya ay hadda samayso oo waxay dhahdaa muslimiintu afar xaasay qabaan, 25 carruurna way dhalaan, 10 sano kadib Indiya iyaga ugu badnaan doona. Laakiin waxaas warbixintaas waa maalayacni, waana been. Waayo caadiyan waxaa la ogyahay halka nin ee afarta xaas guursanaya carruurtu dhali lahaa iyo afar nin oo kala duwan hadday afar xaas ay kala guursadaan oo mid walbaba uu hal xaas guursado, waxaa carruur fara badan dhalaya afarta nin ee mid walbaaba halka xaas guursaday. Waayo tirada carruurta ah ee uu soo saari karayo hal nin oo afar xaas guursaday iyo afar nin oo afar xaas guursaday way kala badan yihiin. Waxaana badan tirada carruurta ah ee uu soo saarayo afar nin oo afar xaas kala guursaday. Marka dowladdan cusub ee Indiya si alla yaalo siday isku dayi karayso ee islaam nacaybka ay ku faafin karayso waa ay samaynaysaa. Wax kale iska dhaaf, xataa aniga waxay iga codsadeen oo ay dhaheen fadlan qaabkanaad dacwadda u faafinayso wax ka beddel, nidaamkanaad wax u wadda haddaad wax ka beddesho malaayiin dollar baanu ku siinaynaa. Laakiin dabcan ma oga adduunyada inay iigu yeedhayaan inay ka khayr badan tahay laba ragcadood oo sunno ah oon salaad subax ka horreysiiyo, inay ka khayr badan tahay adduunyadii waxa ku jiraba. Xataa rasuulka taariikhdiisa haddaad eegtaan oo siirada rasuulka aad eegtaan, bal isweydiiya Quraysh maxay ka codsatay Nebi Maxamed? Maxayse ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen wax walba ood rabto waanu ku siinaynaa, hanti walba ood rabto waan ku siinaynaa, madax xataa waan kaa dhigaynaa, ee fadlan waxaad ka tanaasushaa arrintan halka ilaah eed faafinayso. Rasuulkuna sal ly slam waa uu ka diiday. Markii dambe maxay isku dayeen inay naftiisa khatar geliyaan, markaasuu rasuulkuna uu ka hijrooday. Sidaa darteed hadda dadku waxay igu dhahaan maxaad Indiya uga timid? Laakiin dabcan xaqada haddii la eego rasuulkayga baan ku dayanaya oon raacaya. Rasuulkuna markaa uu Maka uu ka yimid waxa uu tegay magaalo laga jecel yahay oo Madiine u tegey. Aniguna saasoo kale Maleesiyaan imid. Haddaba islaam nacaybkan jira maxaa u dawo ah? Maxaynu sunna aynu ku daweyn karaa islaam nacaybka? Kow, waxaynu ku daweyn karaa warbaahinta sida joornaalada, tiifiyada, rediyoyada, social mediahii, Facebookii, YouTubekii, Twitterkii. Kow, inaynu halkaa ka daweyno dhibaatada ina haysta ayaa ah haddaan muslimiin nahay warbaahinta aad baynu ugu dambaynaa. Waayo maanta islaam nacaybka ugu faraha badan meesha laynoo soo marinaya waa warbaahinta. Weliba dhibteena haysta waxa weeyaan warbaahintii qaybtii xagga islaamka aad baynu ugu dambaynaa, laakiin markay noqoto warbaahintii dadka madadaalinaysa, markay noqoto muslimiinta ugu horeeya. Tusaale ahaan bal waxaad eegtaan Bollywoodka oo Bombay ku taalo oo soo saarta filimada adduunka ugu faraha badan. Bollywoodka sidaa u weyn saddex meeloodoo meel waxa kantaroola oo gacanta ku haya dad muslimiin ah. Xataa fiiri aktarka ugu caansan waa Shahrukh Khan, waana muslim. Sidoo kale Salman Khan isna waa muslim, iyo dhammaan ilmo Khan oo dhan. Fiiri markaa filimada kuwa soo saaraya, kuwa heesaya, wuxuu waa wada muslimiin. Bal fiiri, waa nasiib darro. Waayo warbaahintii madadaalada ahayd innaga ugu horeyna. Markay timaado warbaahinta islaamiga ahaydna waynu ugu dambeynaa. Xataa haddaad fiiriso warbaahinta carabta, warbaahintooda madadaaladu way ugu horeysaa, warbaahintooda islaamiga ahna waa maskiinad, kaamarada fiicfiican xataa uma haystaan. Haddaba maxaa xala? Waayo islaamkii maanta waxa ugu weyn u baahan yahay waa warbaahin. Hadda arrintanoo kale waxaanu ka fikiray 2005-tii. Fikradaas waqtigaa markay nagu dhalatayna waxaanu curinay oonu aasaasnay Peace TV 2006-dii. Bal fiir markaa, Peace TV waa TV islaamig ah, faafinaya oo kor u qaadaya nabadda. Maasha Allah, TV-ga caan buu noqday. Caanimadana wixii uu sababta ahaa ee ugu wacnaa waxay ahayd tayadeeda. Waayo waxaan isku dayaynay inaan la tartanno TV-yada madadaalada bixiya ee waxyaabaha xaaraamta ah soo daynaya.
Kuwaas markaa teknolojiyadda ay isticmaalayeen oo kale ayaanu isticmaalnay, laakiin xaggii xalaashayd baanu u isticmaalnay. Fadliga Ilaahayna dhowr sano waxaanu ku noqonnay janaalka ugu weyn ee ugu daawashada badan ee diin ka warrama. Xataa TV-dii Kiristanka ee waaweynaa waanu dhaafnay. Juun 2009-kiina Peace TV waxay noqotay, khaasatan weliba America dhexdeeda ay ka noqotay, TV-ga ugu horreeyay ee diin ka warramaya ee ugu HD-san. Hadda ka hor heerka iyo darajada waxaa haysan jiray TV Kiristan ah. Fadliga Ilaahayna waxaanu noqonnay TV-ga ugu horreeyey ee wax ku duuba kaamaradooyin 4K ah. Hadda markii ugu dambeysay een intii ka iman doono, markii aan waddanka jaarka aan tegey, khaasatan dowladdeena jaarka hadda ah Terengganu, halkaa khudbadda markaan ka jeedinayey koox ayaanu Bombay ka keensannay. Waxayna ahaayeen group 40 qof ah, 16 kaamaradoodna way wateen. Weliba waxay wateen film kaamerooyinkan. Kaamaradaha aanu halkaa la tagnay waqtigaas, Malaysia oo dhan kaamarooyin noocana lagama helaynin. Markaa balo fiirso, kaamarooyinka sidan u tayo badan markaan wax ku duubayno kama dhigin inaan lacag badan haysano, laakiin alxamdulillah Ilaah baana caawinayay. Hadafkayaguse wuxuu ahaa islaamka inaan u faafino qaab aad u tayo sarreysa. Haddana alxamdulillah 2009-kii waxaanu aasaasnay Peace TV Urdu. Waqtigaas alxamdulillah Peace TV English waxaa daawan jiray ilaa 100 milyan. Peace TV Urdu sidoo kale alxamdulillah 80 milyan baa daawanaysay. Haddana dhowr sano kadib 2011-kii waxaan aasaasnay Peace TV Bangla. Haddana dhowr sano kadib 2015-kii December waxaan aasaasnay Peace TV Chinese. Mar walba oonu sii caanbaxno oonu sii badannana waxay ahayd mar walba oo weerarka uu nagu sii bato. Dadkii aan muslimka ahayna in badan bay isku dayeen kanaalkan iyo TV-ga inay xidhaan, laakiin way xidhi kari waayeen, sababtoo ah waan sharciyeysannahay. Markii dambe markay xidhi kari waayeen ba waxay bilaabeen inay noo soo jeediyaan eedeymo oo ay dhahaan argagixiso weeye. Annaguna waanu ku caarinay, bal wakaas waxaanaad nagu eedeynaysaan hal cadeyna ha noqotee bal nagu keena. Muddo hadda 3 sano iyo barana waan ku celcelinaya, bal wakaase hal erey ood nagu cadaynaysaan oodna leedihiin argagixisaatiin bal keena wakaase. Weliba isla haddana waan ku carinayaa. Waxaan jeediyey in ka badan 2000 oo khudbadood, bal wakaase hal kelmad oon argagixisnimo ku faafinaya bal wakaase keena. Eedeymaha aadka u faraha badan ee la ii soo jeedinayo waxaa sababta u ah mataqaanaan? Sababta waxaa weeye Peace TV ayaa aad caan u ah. Isla hadda oon hadlayo oy Peace TV live uga socoto 100 milyan ba daawanaysa, alxamdulilah. Laakiin haddana ma oga islaamku inuu ilaashamo oo uu faafo Peace TV oo keliya uma baahna, waayo diintan Ilaahay baa ilaashanaya. Ilaahayna islaamka inuu faafiyo Peace TV iyo Dr. Zakir oo keliya uma baahna. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa islaamkii uu faafinayay inuu Peace TV uu sabab uga dhigay. Arrintaasna dabcan waa fadli uu Ilaahay uuna siiyey. Si walba isugu dayaan inay xidhaan, annaguna waanu wadanaa ilaa inta neefta ugu dambaysa ay nagu jirayso. Hadda maogtan inta channel ee la sameeyey si ay uga soo horjeedsadaan Peace TV. Sidaa darteed islaam nacaybkan kow waxa uu dawo ah, haddii aan muslimiin nahay waa inaynu haysanaa warbaahin aad u fara badan iyo janalo aad u fara badan oo islaamka faafinaya. Weliba kanalada aynu samaysanayno waa inaynu tayadooda ku dadaalaa. Sidaa darteed haddaan muslimiin nahay waa inaynu yeelanaa jaraa'ido aad u fara badan, warbaahino aad u fara badan, social media aad u badan, oo waa inaynu aad u isticmaalnaa Facebook, Twitter, YouTube iyo dhammaan social media waa inaynu isticmaalnaa oon u isticmaalnaa inaan islaamka ku faafino. Wax walboo xaaraam ah oo social media ku jirana waa inaan u bedelaa wax xalaal ah. Sidoo kale hadda waxaan ognahay qof walboo daaciya oo ay isdhahaan qofkani islaamku faafinayaa waxay u diidaan oy ka xanibaan socdaalka badan iyo safarka badan. Mar walbana waxay isku dayayaan inay xadidaan dacwadda. Tusaale ahaan sanadkii u dambeysay Singapore waxay u diiday Sheekh Yuusuf Estes inuu soo galo Singapore, way u diideen. Ma taqaanaa Sheekh Yuusuf Estes? Maasha Allah, ciddii taqaana waa qof shakhsiyadiisu aad u fiican tahay, waana qof tawaaduc badan. Bal fiiri, Sheekh Yuusuf Estes miyaa argagixiso faafinaya? Hadda haddaad eegtaan 70 jir buu kusii dhow yahay. Ma qofka sidaa u wanaagsan ee da'daasa ayaa faafinaya argagixisanimo? Bal fiiri, sheekha saasay waxay ku leeyihiin Singapore ma soo geli karaysid, waxaad faafinaysaa argagixiso. Dabcan dadka Sheekh Yuusuf oo kale waa dadka faafinaya nabadda, laakiin iyagan ogoleen nabaddu inay faafto. Bal fiiri, hadda anigu hadalkan halkan ka idhi, berri waxaa laga yaabaa haddaan dhaho Singapore baan tegayaa in la ii diidaa laga yaabaa. Sidoo kale haddaad eegtaan tirakoobyada laga soo saaray USA, tirakoob laga sameeyey dilwadareedyadii la geystay Ee hal mar dad fara fara badan xabad lagu furo. Waxa ay yidhaahdeen muddo hadda 35 sano ahayd waxaa dhacay 350 dilwadareed. Egada waa muddo 35 sano ah ayaa waxaa dhacay 350 dilwadareed. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Sanad walba waxaa dhacayay 10 dilwadareed baa dhacayay. Haddaba 350-kaa dilwadareed ee muddada 35-ka sano ah soo dhacay, intee in la eg ama imise dil bay geysteen dad muslimiin baad u marinaysaan? Waxay ahayd hal. Hadda waa mid keliya. Balo fiirso, dhammaan wixii kaliyaa geystay waddada muslimiin ahayn. Sidaa darteed bal siyaasiyiinta weydiiya, maxay muslimiinta u eedeynayaan markaa? Sidoo kale ribada FBI du soo saartay waxay yidhaahdeen dadyowga caddaannimadu madax martay dilka ay geystaan ayaa ka fara badan muslimiinta argagixisadii dilka ay geystaan. Haddana saasay tahay, iyadoo meel walba, dil walba iyo wax walba dadka muslimiintiiha ay intaasoo jeer ka badan yihiin oo ay ku soo labalaamanayaan muslimiinta, ayuu haddana Trump ayuu muslimiin eedeynayaa oo uu weliba kursiga awood uu ku helayaa. Hatta haddii uu Trump intuu xaqiiqada ka hadlo uu dhaho ha layska ilaaliyo oo ha layska jiro argagixisnimada caddaannimadu madax martay, dabcan waa lasoo laagaya, xilkiisu ku waayaya. Sidoo kale FBI-du waxay leedahay oo ay qortay dadyowga ay boolisku dilaan iyo dadyowga qofka qoriga haystaa dadku uu dilo, labadaas ayaa boqolaal jeer ka badan dadyowga argagixisanimada u dhinta. Bal fiirso, dadka argagixisada u dhinta iyo dadka inta boolisku dilaan ama dadka qoriga haysta ay dilaan waxaa boqolaal jeer ka badan dadka ay boolisku dilayaan iyo dadka ay dadka qoryaha haystaa dilayaan. Haddana saasay tahay, waxaa doorashooyinka lagu gelayaa oo xeelka lagu gelayaa argagixisaanu la dagaalamaynaa. Xataa adduunka dhan marka la qiimeeyo, waxaa la yidhaahdaa sanad walba adduunka dhan waxaa argagixiso loo dilaa 19,000 oo qof. Haddana WHO, hay'adda caafimaadka adduunku, waxay sheegtaa sanad walba waxaa sigaarka u dhinta, iyagoo sigaarka cabaya u dhinta 6 milyan. Bal fiirso, 300% oo jeer bay ka badan tahay dadka argagixisada u dhimanaya. Haddana weli waxaa leeyahay argagixisada la iska ilaaliyo. Dabcan waxan waa khiyaali. Haddii argagixisada looga cabsanayo dad buu dilayaa oo nafihii dadka loo baqayo ay run ka tahay, maxaa sigaarka loo joojin waayey? Ilaa 6 milyan oo qof baa ku dhimanaysa haddii dadka naftooda la danaynayo. Weliba haddaad dhammaan dowladaha maanta adduunka aad eegto ood qiimeyso ood saa u fiiriso, waxaad arkaysaa bajetka dowladda waxaa ku jira lacag balaayiin dollar oo loogu talagalay in argagixisada lala dagaalamo oo laleeyahay nafihii dadkaanu badbaadinaynaa. Sigaarkii markay timaadana in bajet loo diyaariyo iska dhaafe, dowladda lafteedii ayaaba lacag iyo canshuur ka qaadanaysa. Marka dowladdaasi ma waxaan odhan karaa waxaa run ka ah oo daacad ka ah inay dadkooda inay nafahooda ilaalinayaan? Waa maya. Hadday shicibkooda nafahooda ay u naxayaan, waxay ahayd inay sigaarka ka mamnuucaan. Hadda beriyi ugu horreysay uu sigaarku soo baxayey, culummadu waxay odhan jireen sigaarku waa makruuh, laakiin hadda markii la ogaaday xaqiiqnimadiisii, waxaa la soo saaray 400 oo fatwo oo la leeyahay sigaarku gebi ahaanba waa xaraam. Waayo qofku sigaarka mar walba uu nuugo, nuugoon walba uu sameeyo, noloshiisa iyo naftiisa sikimo kamida ayuu dilaya oo uu waayayaa. Qofka sigaarka cabayana waa qof naftiisa dilaya. Ilaahina qur-aanka waxau ku yidhi suuratu Baqara: walaa tulquu biyadiikum ilaa tahluka, war gacmihiina ha isku dilina. Qof walba oo caawa halkan fadhiya ama i daawanaya oo sigaarka caba ama ku lug leh, fadlan waxaan ka codsan lahaa inuu iska daayo. Waayo qofka sigaarka cabaya waa qof gacmihiisa isku dilaya. Waxyeelada uu sigaarku leeyahayna waan dareemi karayaa, waayo waxaan ahay doctor. Sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunku waxay maanta inoo sheegaysaa sanad walba 2.5 milyan qof baa ugu dhinta khamrada ay cabayaan. Weliba tirakoobyadu waxay sheegayaan dhimashada adduunka ka dhacda 4% dadku waxay u dhintaan waa khamrada. Ilaahayna suuratu Maa'ida waxau inaga xaaraantinimeelay oo uu inoogu diidayaa khamrada. Markaa bal fiiri adduunka maanta haddaan eegno iyo waddamada adduunka haddaan eegno, haddii ay run ka tahay oo daacad ka tahay inay dadkooda iyo bulshadooda ay jecel yihiin oo ay nafaha bulshadooda ilaalinayaan, waxay ahayd inay ka mamnuucaan oy ka joojiyaan oy lacag ay kula dagaalanto u sameeyaan khamrada iyo sigaarka. Inay la dagaalamaan iska dhaafe, waxa ay leeyihiin oo ay lacag balaayina u diyaariyeen waxaanu iska ilaalinaynaa argagixisada, oo dabcan marka labada loo eego aan waxbaba ka ahayn. Waayo warbixinadu waxay noo sheegayaan sanad walba, khaasatan weliba 2006-dii ilaa 2015-kii, muddada 10-ka sano ah, adduunka oo dhan marka laisku wada daro Sanad walba argagixisada waxaa ugu dhimanayay 19,000 oo qof. U fiirsaada, 19,000-kaa oo celcelis ahaan ah maxaa la dilay? Waa muddo 10 sano ah. Sanadada qaar waxaa dhacaysay sanad dhan oo hal qof oo argagixiso ugu dhintay uusan adduunka soo marinba. Sidoo kale America haddaan u imaado, muddo 13 sano ah oo ahayd intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2014-kii, 61 qof oo keliya, hadda waa 61 qof oo keliya ayaa muddo 13 sano ah u dhintay argagixisanimo darteed. U fiirso hadda, waa sanad walba wax ka yar shan qof, sanad walba wax ka yar shan qof ayaa wuxuu u dhimanayay argagixisnimo darteed. Haddana saasay tahay, iyadoo sidaas ah oo sanad walba wax ka yar shan qof ay u dhimanaysa argagixisanimo, iyadoo xaqiiqadu sidaa tahay, ayaa haddana Trump waxa uu la shir yimid oo uu ku guuleystay oo uu sabab u ahaa inuu noqdo madaxweyne inuu dhaho waxaan la dagaalamayaa argagixiso, iyadoon jirinba. Bal isweydii, dadka Ameerikaankii masanay u doqonsan yihiin oo aysan waxba u garanaynin? Eegada weliba warbixintanaan sheegay anigu afkayga kama sheegay, waxaa qoraya websaytadii Ameerikaankaabaa qoraya oo qoraya muddada 13-ka sana ahi inay dhaceen 61-kaa dili. Haddana saasoo tahay, iyada oo sanad walba wax ka yara shan qof ay ugu dhimanayaan argagixiso, ayaa haddana waxay ku kharash garaynayaan balaayiin dollar inay dhahaan waxaanu la dagaalamaynaa argagixisada. Laakiin waxaan dhan sababta loo sameynaya waxaa weeye in dadka lagu abuuro cabsi aan jirin iyo baqa aan jirin, taasoo looga dan leeyahay Islaam nacayb. Ugu dambeyntii haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, dadka muslimiinta ah maanta maxaa la gudboon inay sameeyaan? Haddaba qodobka ugu horreeya ee dadka muslimiinta ah maanta la gudboon, qofka muslimkay ha noqdo qof faqiira ama qof taajira, qof xukun haya ama qof aan xukun haynin, qof muslim ah oo la cadaadinaya ama qof aan la cadaadinaynin, xaalad walba ood ku sugan tahay waxaa kula gudboon kow in aad ku dhegto Qur'aanka iyo sunnada. Haddii aad Qur'aanka iyo sunnada rasuulka ku dhegtana ood ahmiyadda koowaad iyaga siiso, waxaa xaqiiqo ah inay noloshaadu ay guulaysanayso. Waxaadna ogaataa noloshan adduunyadu inay tahay imtixaan laysku imtixaanayo, qof walbana waxaa lagu imtixaanaya adduunyadan. Qodobka labaad, waxaad buuxisaa ood fulisaa shanta arkaanul Islaam oo ah kow inaad Ilaahay si dhaba u aaminto, shanta salaadood inaad si fiican aad u gudato ood si fiican u tukato, ood weliba masjidka iyo jamacada aad ku ilaaliso haddaad nin tahay. Sidoo kale haddii sakada kugu waajibtay inaad bixiso, sidoo kale bisha Ramadaan inaad soonto, haddii aad hanti iyo caafimaad haysatana inaad noloshaada aad mar xaj ka tagto. Xataa Cumar radiallahu canhu dadka muslimiinta ah ee hantidii caafimaadka haysta een xaj ka tegin waxa uu ka qaadi jiray lacagta jizyada ah ee dadka gaalada laga qaado oo kale ayuu ka qaadi jiray. Shantaa tiir islaamka markaad ka soo baxdo, qodobka saddexaad waxa weeye ha samaynin wax dembi ah oo weyn oo kabiire ah ha samaynin. Qodobka xiga, ku dadaal inaad iska ilaaliso dembiyada kuwa yaryar. Qodobka kusii xiga, ka qayb qaado inaad dacwadda islaamka aad faafiso ood weliba dadkaan muslimka ahayn aad ku faafiso. Qodobka ku xiga, mar walba isku day inaad la dagaalanto Islaam nacaybka ood ka soo horjeedsato. Dadka aan muslimka ahayna khaladaadka islaamka ay ka fahansan yihiin isku day inaad ka saarto ood islaamka si fiican ugu sheegto ood fahansiiso. Qodobka xiga, isku day inaad caawiso hay'adaha dacwadda islaamka faafinaya oo dacwadda ay faafinayaan aad kala qayb qaadato. Qodobka xiga, waxaad u ducaysaa hay'adahaas iyo dadka ashkhaasta ah ee wada dacwadda. U ducee oo ugu ducee Ilaahay inuu ku sugo jidka xaqa ah. Qodobka ugu dambeeya, u ducee dadyowga Islaam nacaybku ay saamaysay, sida dadka ku nool Falastiin iyo dadka Jeena lagu cadaadinayo iyo muslimiinta Rohingyaha ah iyo muslimiinta lagu dhibayo Syria, Yemen iyo Indiya iyo dhammaan muslimiinta la dhibayo. Had iyo jeer u ducee. Ugu dambeynta Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu dhammaanteen ina wada hanuuniyo jidka saxana uu inagu toosiyo. Waxaan jeclaan hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo aayadda Qur'aanka ah ee Qur'aanka lagu sheegay Suuratu Israa, aayaddaasoo odhanaysa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Surah Isra, chapter number 17, verse number 81, which says, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. When truth is held against falsehood, falsehood perishes. For falsehood, it's by its nature bound to perish. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.